Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysahay meel walbaad joogtaan iyo goor walba iyo xil walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen kala soo hadlo social media sida barteena YouTube iyo sidoo kale barta kale Facebooka. Waxaana kuu soo gudbiyaa qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeya isleyna bulshada way xiisagelinayaan. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markii kugu horreysay aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad gud hortaada taabo, gambaleelkana furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kalena Facebookeena follow soo dheh. Qodobada waxaa ka mid ah Gudoomiye Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ATMIS loo bixiyo oo teendhada beri ee ka dhacsa hadaljeedinta kormeeray, ayadoona sidoo kalena hadaljeedinta beri liiska xubnaha musharaxiinta madaxweynaha lasoo saaray, islamarkaasina ee lagu ballansan yahay beri Afisyooni inay ka dhacdo, ayadoona maanta lasoo gabagabeeyey diiwaangelintii musharaxiinta madaxweynaha u taagan. Ilaa iyo 39 musharax madaxweynenimo ee Soomaaliya u taagan isdiiwaan geliyeen. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Saddexda wargeysna ee Geeska Afrika ugu afka dheer oo wax ka qoray Daahir Maxamuud Geele Rooblana oo la kulmay ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maxay ka wada hadleen? Warbixin la xiriirta ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran aan idiin jeediyo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta wuxuu kormeeray hoolka teendhada Afisyooni oo maalinta berito ah lagu wado in hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhacdo. Diyaar garowgii ayaa lagu jira, isigoona kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS ee ammaanka sugayaan iyo sidoo kale howlwaneedada ku aadan qabanqaabada iyo hadaljeedinta howsha ka dhici doonta beri teendhada Afisyooni. Dhanka kalena, 3 maalmood ayay socotay diiwaangelintii musharaxiinta madaxweynenimo ee shahaadada lagu siinayay, ayadoona maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana shahaadada la siiyey islamarkaasina usoo istaagay xubno 39 musharax, islamarkaasina ay maanta shahaadada qaateen. Dhanka kalena, waxaa lasoo saaray liiska ku aadan hadal jeedinta ee musharaxiinta maalinta bereti ah ee islamarkaasina ay teendhada Afisyooni ay ka jeedin doonaan. Waxaana la sheegay in ay beri xubnaha ugu horeysa ee 20 ah ay hadal jeedin sameyn doonaan, ayadoona sidoo kalena ay 15 daqiiqo mid waliba oo musharax walba uu soo jeedinayo. Waxaana sidoo kalena la faray in ay soo dhammaystiraan nuqulada warqadaha ah ee laga doonayo 20-ka musharax ugu horeysa lagu wargeliyey in ilaa iyo caawa 9-ka ee fiidnimo ay shaqeyn doonaan, islamarkaasna soo gudbiyaan berri inta aan howlka la galin. Musharax walbana waxaa sidoo kalena la faray in loo baahan yahay inuu adkeeyo waqtiga, islamarkaasina waqtiga loogu talagalay uusan kasoo dibdhicin. Goobaha laga soo galayana ayaa loo kala cayimay, islamarkaasina loo sheegay, waxaana ay yihiin kuwa lagu daabacay warbixinadooda iyo sida ay u khudbeyn doonaan ay u kala horeeyaan liiskaasi beejka barta Aqalka Sare iyo sidoo kalena kan Golaha Shacabka. Waxaana warbaahinta faahfaahin ka siiyey islamarkaasina ka warbixiyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, islamarkaasina ka tirsan guddiga labada ah ee qabanqaabada qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 3 cisho ayaa loo qorsheeyey, maanta ayay soo gabagabowday. Ilaa hadda 39 murashax ayaa la diiwaan geliyey, taasoo shahaadada uu guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdiqani Geelle. Hawshii sidaasay ku dhan tahay oo ahayd diiwaangelintii. Haddii Eebba idmo, berrito waxaa bilaaban doonta hadaljeedintii murashaxiinta oo ka dhici doonta Afisyoone ama tendhada Afisyoone, halkaasoo maaragtay murashaxiinta loo qorsheeyey murashax walba wakhti gaar oo mucayana oo ah 15 daqiiqo. Qof walba wakhtiga uu leeyahay waxaa lagu soo saari doonaa oo maaragtay uu ku soo bixi doonaa liis lasoo dhigi doono platformyada ama baraha bulshada Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka. Sidoo kalena warbaahinta waad ka arki karaysaan. Marka qof walba waa inuu wakhtigaas ilaaliyaa, wakhtiga uu ku qoran yahay ayaa maaragtay aad muhiim u ah oo qof kasta lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa nuqullada koobiyaasha qof walba barnaamijkiisa siyaasadeed, gaar ahaan 20-ka ugu horreysa ee hadda caawa liiska ku soo baxaysa.
Waxaa laga doonayaa inay caawa soo gudbiyaan dhammaantoodba waraaqadahaas. Qofkii aan caawa ilaa iyo shaqaaluhu waxay joogayaan 9-ka, ciddii aan soo gudbinin oo horeyna aan u soo gudbin, haddana aan soo gudbin barnaamijkooda siyaasadeed, berrito waxay noqonaysaa inay hadaljeedin un keliya yeeshaan. Sidoo kale qofkii hadaljeedinta xilligeedii ka daaha dib looguma dhigayo. Sidaa darteed qof walba ama murashax walba waxaa lagu adkaynayaa inay wakhtiga adkeeyaan. Amnigu waa la adkaynaya, marka waxay u baahan tahay qof walba inuu aad uga taxadiro wakhtigu imanayo. Sidoo kale dadka imanaya martida waxaa loo diyaariyey meelaha ay ka soo kala gelayaan, horaal loogu sheegay, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xildhibaanada. Qof walbana waxaa laga codsanaya inuu wakhtiga ilaaliyo.
Ay daabaceen saddexda wargees ee ugu afka dheer Geeska Afrika oo islamarkaasina maanta cadadkooda ee soo baxay, waxaa lagu qoray in iftiinka rajada Soomaaliya ay tahay Daahir Maxamuud Geele. Warbaahintaasi oo heer caalami ah ayaa waxa ay kala yihiin Daily News iyo sidoo kale The Time iyo sidoo kale Kenya Satellite, waxaana dhammaantooda lagu sheegay warbixin ee laga qoray Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran. Waxaana la sheegay islamarkaasina warbixinta ciwaan looga dhigay inay tahay mid isku mid a, islamarkaasina marka loo eego ee ciwaankeeda laga dhigay in iftiinka rajada Soomaaliya inuu yahay Daahir Maxamuud Geele, waxayna ku sheegeen inay tahay mid uu haysto taageero ku aadan dhanka dadweynaha Soomaaliyeed tan iyo markii uu kusoo laabtay Soomaaliya oo islamarkaasina ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Waxaa maalin maalinta ka dambeysa ay naqanayeen dadka Soomaaliyeed kuwa ay taageeradiisa sii kordhayso, ayaa lagu yiri qoraalka wargeysyadaasi lagu daabacay. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu yahay mid taageero buuxdo dhanka diblomaasiyadda ka haysto wadamada beesha caalamka iyo sidoo kalena kan geeska rijinka ee siyaasadiisa ay la dhacsan yihiin, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid xasilooni islamarkaasina xiriir wanaagsan uu yahay. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu tan iyo markii ay ku dhawaaqay waxay ahaayeen bulshada Soomaaliyeed kuwa kor u sii kacayso. Daahir ayaa waxaa dhowr jeer fagaarayaasha uu ka sheegay in ay siyaasadiisa ku dhisan tahay xasilooni iyo dib u heshiisiin. Warbixintii maanta ee warbaahinta saddexda ah ee kasoo baxdo Geeska Afrika kuwa afka dheer ay ku sheegeen in Daahirna ay lagu soo tilmaamayo musharaxa ugu horeeya ee rajada Soomaaliya dib u heshiisiinta, islamarkaasina aan dhiilo colaadeed iyo faalo kale oo argoosi ah aan siyaasadiisa ku dhisnayn, islamarkaasina aan looga baranin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kulan oo la qaatay maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, islamarkaasina kulankaasi ay ka wada hadleen arrinta la xiriiro sida loo dardargelin lahaa islamarkaasina loo qaban lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Rooble iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka kulankooda ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli qabanqaabada iyo diyaargarowga ugu dambeysay qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka soconaysa Muqdisho, iyadoona maalinta berito ah lagu wado in ay bilaabato hadal jeedinta musharaxiinta, islamarkaasina ee jadwalkii lasoo saaray. Intaasina haddii aan kusoo gabagabeyno qodobadeena dhowr markaan kulmi doono sidaas iyo diino iyo kulan kale xiisa lagala soo dhahayaa bartaan social media sida YouTube.